Mudan Ra-iisul Wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ah noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada uga farxaan marka la soo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo.